Rabo waxaan u soo galay oo ugu weyn barnaamijka, maadaama arrintaani ay tahay gobollada waqooyi, dad ka soo jeeda gobollada waqooyi oo walaalaha mataqaanaa Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxay rabaan arrintaas inay si fiican mataqaanaa uga hadlaan aragtidooda iyo bal waxa ay qabaanna aan dhegaysanno. Saxnuun, insha Allah waa kusoo qabanaya. Bal waxaan rabnaa inaynu dhegaysanno mataqaanaa dadkaas. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka aad aad iyo aad mataqaanaa meel fog aad gaarsiisaan. Follow iyo like waa mataqaanaa difaaca dalka waxay u tahay wax weyn bay u tahay. Lacag kuma samayno, laakiin more mataqaanaa aynu waxa weeye aynu dad badan gaarsiino wacyigelinteenna iyo aragtideenna iyo difaaca dalka, waxaynu helaynaa mataqaanaa waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inaynu dhiiri gelinno, baraarujinno qalbiyadoodii, mataqaanaa waxa weeye dib waxa weeye refresh ugu soo samayno. Marka ogow, mataqaanaa share iyo follow iyo like aad tiri wax weyn bay mataqaanaa waxa weeye dalkeenna ka qabanaysaa, maadaama aynan cod lahayn oo aynan ku burin karin codkeenna kuwa mataqaanaa waxa weeye qaswadayaasha ah ama waddanka baabi'inaya. Waxaan rabaa barnaamijka inaan mataqaanaa waxa weye saan idinkugu sheegay, marti waxaa inoogu ah Ibraahim, aqoon-yahan Ibraahim Xaawataako. Walaalaha kale mataqaanaa waxa weeye gadaal bay ka soo geli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigi doonta Saxanuuni insha Allah, si mataqaanaa waxa weeye aynu bal u aragno gobollada waqooyi dadka ka soo jeeda waxaan ma raalli bay ka yihiin, sideebay u arkaan, maxay ka dhahayaan. Ku soo dhowaada barnaamijka, ila soo dhoweeya mataqaanaa waxa weeye Xaawataakaan rabaa inaan ku bilaabo. Xaawataaka waxaan siinayaa insha Allahu tacaala qadar 10 daqiiqa ah, waa u badinayaa 10 daqiiqo baan waxaan rabaa inaan Xaawataaka siiyo. Fadlan Xaawataaka ila soo dhoweeya. Ibraahim baan mataqaanaa baan ku xijinayaa. Weliba mataqaanaa Ibraahim uu hawl leeyahay oo mataqaanaa waxa weye waxaysan yahay. Qof walowba oo meeshaan daawanaya iyo daawan doonow, awoodda aad leedahay waa inaad dalkaaga ku difaacatid. Follow, share, like, meel fog aad gaarsiisid. Waa inii sheegay, ka shaqaysta, ka shaqaysta, ka shaqaysta, ka shaqaysta. Maadaama mataqaanaa waxa weeye anigu aan Facebookii mataqaanaa aan fadhiyo, waxa weeye waxaan hormarinayaa walaalaha aniga aragtidayda iyo mataqaanaa waxaan ka dhihi lahaa dib baan ugu dhiganayaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaawataaka, soo dhowow.
Dhammaan waa idin salaamay, Liibaanow. Dadka ku jira meesha dhammaantood waa salaamay. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaanow, si kastaba arrinku ha ahaadee, anigu maanta horta waan kusoo dalbaday. Waxaanan ka cadhaysnahay oo aad iyo aad iyo aad uga cadhaysnahay oo isaameeyey arrinka ka socda Waqooyi Galbeed ee Laascaanood, weliba gobolka Sool ka socda. Arrinkaas waa arrinna taabtay, waa arrin dhugxumaa, waa arrin aanu ka dhiidhiyeyno dadka yaga aan joogin. Arrinkaas waxa weeyaan arrin Soomaalida kala fogeynaya. Laascaanood waxay ahayd magaalada ama biriijka isku xidha dalka Soomaaliyeed. Waxay ahayd dhulka calanka buluuga ah lagu haysto ee dhalinyarada loo laayo, ee gabdhaha loo laayo, ee loo maalin walba qashqashka iyo dhibaatadu ka taagan tahay. Waxa ragga waxgaradkayagii iyo miidayadii iyo aqoon-yahankayagii u dhammaadeen waxa weeye: maxay Soomaaliya ugu xidhan tahay? Way contact Soomaaliya maxay contact ula tahay? Maxay uga soo go'i weyday? Balse tii horeba tuku ilow buu yidhi ninkii jiray. Aaw caawa Laascaanood waxaa ka dhacday foolxumo aan hore loo maqlin, un aanan u malaynaya inaan dib loo maqlayn hadday Soomaaliyu sii jirto. Haddii dib loo maqlona, aan u malaynaya inaynu qaran guur nahay oo aan Soomaali dambe adduunyada dusheeda ku hadhaynin, iyadaan qiyaamo dhicin layna rogaayo innaga. Maanta anigu cid kale canaanan maayo, Somaliland canaanan maayo. Waxaanan u canaananaynin, qof waliba halkuu kuu joogo waa taqaanaa, intuu kuu jirana waa taqaanaa. Somaliland waan ah, waan ka dhashay, Laascaanood waan ahay, laakiin waxaan weligay siyaasadooda iyo qadiyadooda, Liibaanow, intaan hadlayay imaan gelin. Somaliland ama madaxda Somaliland marka la laynayo Laascaanood ee ama madaxdooda la laynayo ama shacabkooda la laynayo ama mudaharaadka gabdhaha lagu dilaayo, kama hadlaan, weligoodna kamay hadlin. Hadda waxaan ku bilaabayaa hadalkayga dadka Raxanweynta ama koonfur ka yimi ee halkaa deganaa ee 30-ka sano deganaa ee inankii ku dhashay awowga ku noqday. Haddiiba la rabo in laga saaro Somaliland oo laleeyahay ha laga saaro, maxaa ka bilaabay Laascaanood? Waxa lay baroorta orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Maxaa Laascaanood ka bilaabay? Maxaa arrinkan uu uga soo bilaabmi waayey Lawyacaddo iyo meesha la yidhaaho meeshii Muuse reerkiisu degi jiray, iisheeg, Gabiley, Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Tuulooyinka tirin maayo, Shiikh, Laascaanood maxay ugu
Xaawo Taako, Xaawo Taako, Xaawo Taako, waxaa la leeyahay goobaha aad tirinaysid shacabka jooga ee ku dhaqan ee deegaankaas mataqaanaa waxa weeye u dhashay ma oggola in mataqaanaa waxa weeye deegaankooda dad walaalahood ah ee ku nool ee ka shaqaysta ee Soomaaliyeed in la jajuubo oo si mataqaanaa jajuub iyo khasab ah in looga saaro ma oggola. Meeye cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii?
Isugu waan soo socdaa. Aniga horta ha iga dhexgelina, aad baan caawa caadi ma ihi, dareenkaygu waa waxa weye khayr shakal, maaha caadi, waa wax kale. Dadka halkaa jooga waxa dadka ay ilaaliyaan maaha dad Soomaaliyeed. Dadkay ilaaliyaan maaha dad Soomaaliyeed, waxay ilaaliyaan Xabashi iyo Oromo iyo wixii Ilaahay oo nacay oo dhan bay ilaaliyaan dadka halkaa jooga, dadka ay ilaaliyaan. Laakiin maanta dad reer Koonfur inuu joogo waqooyi waan ogahay, Hargeysa joogo, Burco joogo, Berbere joogo, meel walba joogo waan ogahay. Laakiin ku xumayn baa sidan loo samaynaya iyo Laascaanood in la ceebeeyo, in laga gooyo dadka, in qofka reer Laascaanood Raas Casayr ilaa Raas Kambooni meesha uu joogo laga soo tarxiilo. Hadda tarxiilku waa Raxan Weyn baa la yidhi, laakiin waad ogaanaysaa tomorrow after tomorrow Laascaanood dadka u dhashay haddii lasoo tarxiili waayo, raggaa odhan jiray kaa garhkaa igu yaalkaadi igaga xiiriyo wax noocaasa. Naag ma ihi. Waxa saa loo samaynaya waxa weeyaan, waxa la doqonta usha ku dhufo, hadday garan weydana agteeda ku dhufo, hadday garan weydana dusheeda ku dhufo. Laascaanood waa dad bahdilan, waa dad aan karaamo lahayn oo karaamadii iyagu iska qaado dhulka dhigay. Waa dad aan askari bay leeyihiin oo dhalinyaray leeyihiin oo cuqaal bay leeyihiin oo garaaday leeyihiin oo culimay leeyihiin oo waxgarad bay leeyihiin. Waxa weeyaan dadkoodii baa waxaa loo dilayaa 70 70 mutacallinkii iyo waxgaradkii iyo miidii waddanka. Markaasaan qof ka hadlay, markaasaan qof ka digigaxanayn, carruurtoodii baa lasoo xidxidhaya, Hargeysaa la keenaya, kama digigaxanaya. Dumarkoodii baa mudaharaadaya, markaasaa dumarkii shaarica lagu qaawinaya, kama digigaxanaya. Maxaa la gaadhay hadda? Maxaa la gaadhay? In dadkii ku dhex noolaaye ku dhex dhashay la masaafriyo. Way Burco looga soo guri waayo hadday xaq tahay oo ina Kaahin uu run sheegayo. Muxuu Raxanweyntan kusoo arkay Burcee guri walba Burco iskuga dhisan yahe degan muxuu soo guri waayey? Waxa weeyaan bahdilaad, waa kaa adki, waa kuma aqaan dalkana anaa leh. Hore waxaan u dhagaysan jiray oo dhagahaygaa ku maqli jiray, dee Laascaanood annagaa leh, hadday Koonfur doonayaan ha nooga guureen. Tiibaa maanta rumowday, tiibaa maanta rumowday.
Xaawo Taako, Xaawo Taako, maxay tahay baaqa aad u diraysid dadka waxgaradka iyo isimada iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo ururada bulshada ee gobolka Sool ku dhaqan?
Waxaan u dirayaa waxaan u dirayaa Horta waxaan u dirayaa, way ceeboobeen.
Muxuu yahay baaqa aad rabta inaad gaarsiisid?
Ceebtaana Somaliland lama le, Somaliland lama le. Ceebta maanta Laascaanood ka dhacday Dhulbahantaa iskale weyn, xagguu ku nool yahay isaga yaqaana. Aniga igana ku daro, Dhulbahantaa ceebtaas maanta duloganaysa, because maanta qofka jaarka ilaa ama gurigayga qolka kaga jira marka la jiidayo waa inaan la dhintaa ama la noolaadaa. Dadkii oo la guraayo oo kala irdhoobay markay arkayeen, maxaa looga hadli waayo? Meeday culimadii? Meeday caaqiladii? Meeday garaadadii? Meeday dhallinyaradii walaaladay ku jireen? Maye, xaggay ku maqan yihiin? Mayay hurdeen? Miyay sirxanaayeen oo way foorareen? See loo jiidi karaa gabadh carruurteedii guriga lagaga kaxayn karaa, iyadiina gaadhi loo saari karaa iyadoo bilaa garbasaara? Xaggay xuquuqda ibni aadanka iyo ta Islaamka kaga taa? Xaqay sharaftooda ku halkay ku maydhan doonaan? Hadda waxaan arkayaa Facebooka culimadii oo saa usoo beri baanu Ilaahay hortii ka nahay. Ilaahay hortii annaga idinku markhaati furayna, beri kama tiidin. Ilaahay hortii haddaad xitaa fulay tahay oo baqaysid, jihaad ku jihaad dumarka la qaawinayo, ku jihaad dumarka la kala irdhaynayo, ku jihaad odayada cadadka ee gaadhigii aanan weligay aragay magaca lahaa la saaray.
Xaawo Taako, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaawo Taako, waxaa la wararku sheegayaan ama dadka mataqaana markay Burtinle iyo Gaalkacyo iyo ay gaareen, ay warbaahinta ay la hadleen, waxay sheegeen xitaa hantidoodii, guryahoodii, dukaamadoodii, xaafadihii dadkay dhaqaale mataqaana u hayeen ama dhaqaale mataqaana ayaga ka maqnaa, hantidoodii oo dhan inay mataqaana waxa weeye ka soo dareereen oo ayagoo waxba la ogeysiin.
Kale oo taasuna waa tu kale oo waxaan leeyahay, horta ceebtu ma qaybsana, Laascaanood bay hoganaysaa iyo Sool iyo Sanaag. Ceebtu ma qaybsana, reer Laascaanood bay, reer Sool bay haysataa. Geedkay doonaan ha ku xoqdeen, geedkay doonaan ha ku xoqdeen.
Culimadii baan arkayo Facebooka saa usoo taxdoo tidhi Ilaahay hortii beri baanu kanay. Kama tihidina, Ilaahay hortii xaadir baa ahaydeen, kama tihidin. Waana laydinku xisaabaya gaajada carruurta halkaa inta laga qaaday Burtinle markii la geeyey la yidhi xabad buskul iyo biyatoonna may cabin. Mid quraan uga digaya, xoolaha dadkaasu leeyihiin ee halkaa yaalla Ilaahay uga baqa oo albaabada ugu xidha oo baabuurtaad carruurta qaawan ku gurayseen xoolahoodana ugu gura. Laascaanood wax yaallaa ma jiraan. Laascaanood waa gobol, laakiin waa dhulkaa raxmadda Ilaahay la sugo. Dadkan waxay ka yimaadeen dhul hodana oo cambi iyo babaygii iyo beertii iyo qudradii iyo webigii saa u dabaalanayaan. Mabay ahayn inay yimaadaan, laakiin cadow baa keenay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaawo Taako. Ugu dambayntii hal daqiiqaad haysataa, maxaad rabtaa inaad halkaaga daqiiqa kusoo gudbisid?
Halkayga daqiiqo waxaan leeyahay taqilaa taqilaa xaysa maa kuntum, xoolaha dadkaa Ilaahay uga baqa, inta joogtana ka reeba cadowga wata, u diida inay ka baxaan Laascaanood. Kollay intii tagtay idinku soo noqon maysee, intaana bila siiyo, wakti siiyo, xoolahooda la ururiya, wixii ay idinku leeyihiinna idinkoo Ilaahay uga baqaya u ururiya. Ilama aha inay idiin soo hooyi doonaan.
Wararku waxay sheegayaan, Xaawo Taako, wararku waxay sheegayaan inay jiraan ilaa hadda dad kale oo hawdka iyo mataqaan lagu hayo oo ilaa 70meeyo gaaraya. Qaarkood waxaa la sheegaya dadka in mataqaan la jir dilay oo la garaacay. Wararka saasaana soo gaaraya.
Anigaa daawanayay hadda, anaa daawanayay hadda.
Ma jiraan ma jiraan dad bannaanka lagu hayo, Xaawo Taako? Ma jiraan dad bannaanka iyo duurarka iyo meelahaas lagu hayo, adigu haddaad la hadashay gobolkii?
Anigu gobolkii lama hadlin, anaa live hadda u daawanayay. Dad le 70 baanu nahoo meel baana lagu hayaa. Anaa hadda live u daawanayay. Waa la hayaa. Dadka gurayow, haddaad ka timaadeen Somaliland oo waqooyiga iyo haddaad Laascaanood u dhalateen oo tihiinba, Ilaahay horta wuu idinkula xisaabtamaya yoomaldiin. Laakiin waxaan idin leeyahay, dadka intaa xorriyadiisa u sii daysaan oo tidhahaan uruursada alaabtiin oo bila siisaan oo sida annaguba qurbaanu joognaa, gaalaanu joognaa, wixii na lagu yeesho warqad baa naloo soo dira. Waxaa la yidhahaa week notice haysataan, bil baa haysataan, 3 days baa haysataan. Dadkaa siiya muddo, waxooda ha gurteen. Qolada idinka tagtayna idinkumaba soo noqon doonto oo idinka raysatay durbe e waxooda u ilaaliya oo Ilaahay uga baqa.
Xaawo Taako, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku su'aalo, Xaawo Taako. Waxaan ognahay taliyaha mataqaana hadlay ee arrintaas loo soo xilsaaray ama mataqaana arrinta waday inuusan gobolka Sool ka imaanin. Sidee macnaha ay dadku u dareemayaan qof aan gobolka u dhalan inuu ka saaro?
Liibaanow, haddaad tashan weyda waan kuu talinayaa. Adigu waa taqaan taariikhda adduunyada ka jirta. Haddaad tashan weyda maanta, haddaad igu agaajootid oo aad gurigaaga iyo ilmahaaga daryeeli weydid, dee waxaan odhanaynaa Liibaan wuu xanuunsanaya, waxbaa ka qaldane, carruurta ha loo adeego, inanka dhakhtar ha la geeyo, ha la wado, miyaanay ahayn?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa.
Marka waa loo taliyey, ama ha yimaado ka dira iyaga ma ahayn, ka dilayaana iyaga ma ahayn, laakiin maxay u eeganayaan? Miyaanay dad ahayn?
Aad baad u mahadsan tahay, Xaawo Taako, waa kaaga mahad celinaya, Xaawo Taako, waqtigaaga qiimaha badan. Waxaan u yeerayaa Ibraahim baan u yeerayaa.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xaawo Taako. Waxa weeye oo barnaamijka qayb ka ahayd. Waxaan haddana u yeerayaa Ibraahim baan rabaa inaan soo qabto. Ibraahim baan rabaa inaan soo qabto. Fadlan waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad mataqaanaa aad share garaysaan, idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan barnaamijka igala qayb qaata oo meel fog gaarsiiya. Waa difaaca dalkaaga iyo baraarujinta iyo mataqaanaa waxa weeye ka hadalka waxyaabaha mataqaanaa waxa weeye aan dhegta iyo ishaba u wanaagsanayn. Hallo, asalaamu calaykum.
The mailbox is full and cannot accept it.
Waa ka xumahay, voicemail baa qabtay. Ibraahimow kumee? Ibraahim baan u yeeray. Halo.
The mailbox is full.
Ibraahim telefoonkiisa maba shaqayn hayaba. Bal ukaada, dhinaca kale aan ka raadiye, dhinaca kale aan ka raadiye, dhinaca kale aan ka raadinayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
السلام عليكم، السلام عليكم ليبان.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Guddoomiye, soo dhowow.
Malay maqlaa, malay maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, toos baad ugu jirtaa. Bal ku soo dhowow Ibraahim. Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo ka soo jeeda gobollada waqooyi. Maalmahana gobollada waqooyi wax aan Soomaalida horey uga dhicin baa ka dhacay. Bal sidee u aragtaan dadka mataqaanaa Soomaaliyeed ee gawaarida waaraadyada ah lagu soo daabulay ee ayaga oon waxba loo sheegin, habeenoo madow inta la qaqabtay ama maalin qof walba horey gaari loogu tuuray? Halo Ibraahim, halo Ibraahim.
Ku maqlaa, waa ku maqlaa Liban, malay maqlaa?
Ibraahim, codkaagu waa googo'ayaa. Teleefoonkaagiina haddaan soo wacay mataqaanaa ma shaqaynayo. Ma aqaan inaad telefoonka hore ka guurtay. Ibraahim, maadaama gobollada waqooyi aad ka soo jeedid, sidee u aragtaan waxa ka dhacay Laascaanood?
Libanow, waa aad iyo aad arrin looga xumaado oo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamnimadaba aad iyo aad uga fog ayaa dhacday. Mala maqla, Liban?
Si fiican.
Waxa halkaa ka dhacday Laascaanood, waxa ka dhacay wax aan islaamnimadana u fiicnayn, ummadda soomaalinimadana ka fog, bili'aadanimadana ka fog, gaaladuna aanay samayn karin. Qofka cawaanka ah ee ma garanaysaa aan diinna aaminsanayn caalamkan inagu nool inaguna noolina aanu samayn karin ayaa ka dhacay Laascaanood, ma garatay?
Aad iyo aad, waa garta.
Haddaan ka soo jeedo gobollada waqooyi oo aan reer waqooyi ahay, waxa weeyaan reer waqooyi arrinkaa uma sinna. Waxa weeyaan marka qabaa'il hoos loogu daadego ee inta jufe ee degan ama inta qabaa'il Somaliland degan marka la qiimeeyo ama la xisaabiyo, qof kastaaba maanta aad iyo aad buu uga xun yahay, except beesha dhexe mooyaane, ma garatay?
Waa saa. Calaykum salaam, soo dhawow.
Arrinkaasi waxa uu gooni yahay beesha dhexe ayuu u gooni yahay, beesha dhexe oo ah qolada xukunka iyagu isku baahiyey ee maamulka iyagu isku baahiyey ee la yidhaahdo beesha SNM ku abtirsata ama ku abtirsata Isaaq, ma garatay?
Waa gartay. Ibraahimow, soo lama odhan karo dad badan oo beeshaas ka soo jeeda arrintan way ka xun yihiin, laakiin kooxo qawlaysata ah ee doonaya dadka Soomaaliyeed inay kala irdheeyaan baa arrintan ka talinaya?
Libanow, 80% ummadda Soomaaliyeed way og tahay, ummadda reer Somaliland way og tahay, xaqa iyo baadilka way fahmeen. Waxa weeye 80% ummadda Soomaalida waqooyi degani 100% waa Soomaali weyn. Maanta magaalada Burco haddaad mikrofon la dhex qaado oo aad tidhaahdo ma Soomaali weyn baad rabtaan mise Somaliland, waxaa la odhanayaa Soomaali weyn. Inta xukunka isku baahisay inta aan ka hadlayaa ma aha dadka sharafta leh ee Burco degan, ee Berbere degan, ee Hargeysa degan. Dadka sharafta leh ee shacabweynaha ah ma aha. Dadkaas maanta la qaxiyey ee hantidoodii iyo carruurtoodii lacagta la mariyey ayay dadkaasi u barooranayaan, ma garatay?
Waa saa. Ibraahimow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka aad iyo aad baa mataqaanaa waxa weeye waa faramadow yihiin. Qof walba asagoo socda meeshuu joogay baa laga qabtay, gaari baa lagu tuuray, hantidoodii iyo mataqaanaa waxa weeye wixii ay haysteen oo dhan waa laga soo kaxeeyey. Maxay tahay baaqa mataqaanaa aad u diraysid, ama maxay tahay in loo sidee tahay in loo wajaho dadka inay dhaqaalahoodii iyo wixii haysteen, haddayba jiraan wax dhaqaala haysta, inay mataqaanaa ay helaan?
Libanow, horta arrintani waa arrin budhcadnimo ah, waa arrin argagixiso ah. Waxa Hargeysa iyo Boorama waxa ka dhaca, niman RRU la yidhaahdo ayaa loo sameeyey dadka waxgaradka ah, ama ha ka soo jeedaan gobolka Awdal, ama ha ka soo jeedaan beesha, ma garanaysaa, ee Isaaqba ha ka soo jeedaan. Waxa la sameeyey niman argagixiso ah ayaa la sameeyey oo la yidhaha RRU, oo dadka habeenkii dumar iyo carruur islaamuhu qaawan u daata. Waxa aan ka hadlayaa dadkan dhibka ku dhacay waxa weeyaan waa arrin argagixiso ah, waa wax fawaaxish ah weeye. Dadkan haddii uu maamul jiro ama system wanaagsani uu jiro, waxa la bixin lahaa notice ayaa dadka la siin lahaa. Okay, haddii ay dadkani ay la diidan yahay oo waabayna aad tuseen xumaantii iyo cuqdigii iyo caloolxumadii ku jirtay iyo Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo caafimaadoo bogsata oo gacmaha isqabsata, nabadda maanta uu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo iyo qarannimada uu hogaaminayo Xamar ka soo uraysa ayaa Laascaanood soo gaadhay aawadeed baa dadkan loo masaafurinaya, ma garatay?
Si fiican.
Marka dadkan waxa la siin lahaa, haddii aan kaba soo qaado maamulkoodu inuu maamul cadaalada yahay ama se ay dowladnimo saansaanteed leedahay, haddii aan taa ka soo qaadi lahaa, dadkan wakti baa la siin lahaa. Waa dad qaar baa umula, qaar baa carruura, qaar baa xanuunsan, qaar baa waayeela, qaar baa ganacsiya. Hadda iminka magaalada Laascaanood nin baa wuxuu yidhi $30 buu ahaa kirada qolku, $30 buu ahaa. Maantana $450 oo ay Maraykan lagu kireeyo halka qol ayay Laascaanood kiradeedu maraysaa, ma garatay?
Waa saa.
Taa waxa keenay dadka Digil iyo Midhifle ee Raxaweynta ee maanta laga gardaran yahay waxa weeyaan dhaqaalaha ay keeneen iyo ganacsiga ay keeneen iyo cashuurta ay keeneen ayaa qolkii 30-ka dollar ah oo $450 u gaadhay, ma garatay?
Ibraahimow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aan dhamaystiro, aan kelmaddaa walaal dhamaystiro. Marka waxaan odhan lahaa dadkan haddii notice la siin lahaa, waxa weeyaan anigu maanta waxaanay nin reer waqooyi oo Boorama ka soo jeeda. Waxa dhibkaa keenay waa wax annaga haddaan ahay, haddaan ku hadlayo afkii waqooyi, afkii reer Boorama gobolka Awdal ayaan kugula hadlayaa. Haddii notice aanu ka maqli lahayn idaacadaha ama miidiyaha ama Somaliland xafiiskeeda wixii ka soo bixi lahaa idaacadda, haddaanu maqli lahayn, dadkaa intaanu 200 oo gaari u kirayno ayaanu la wareegi lahayn.
Sidii aanu la wareegnay kuwii markabka lagu celiyey ee shalayto Boosaaso, maxay ahayd, Berbere ka soo degay markii dagaalkii Xuutiyiinta u dhacay ee laysku dilayey, maxaan ku dhahdaa, Yeman, dadkii ay raafeen ay maraakiibta ku celiyeen, 17 oo oday oo cuqaashii Boorama ah ayaa sideed gaadhi oo basas ah oo bas walba uu qaadayo 70 qof ayay Boorama ka kiraysteen gudihiisa. Berbere marka ay marayaan ee ay dadkii dheega ku qabteen maraakiibtii ayaa la yidhi, "Xaggeed ka timaadeen?" "Waxaanu nahay reer Awdal. Dadkani waa walaalahayo, annaga ayay dhiiggayaga yihiin." Soomaali waxa weeyaan maanta Soomaali weeyi, af baan ku wada hadalnaa, 100% 100 baynu wada nahay. War miyaynaan ogeyn carruurteenna wada tahriibaysa? War inanka reer Hargeysa iyo inanka Digil iyo Midhifla ah ee doontu mayaxaaska wada liqayo, ee baddu ay wada liqayso, ee $50 ee hooyadood u soo dirta wada cunaya, war miyaydaan ku xisaabtamin buu yidhi. Reer Hargeysa iyo reer Berberow, aaway ciyaalkiinnii? Aaway ciyaalkii Digil Midhifle iyo kuwiinii? Maanta waxay wada saaran yihiin af iyo xaas bay ku wada jiraan, magafaa wada haysta, waa dad walaala ah. Markay arkeen reer Boorame iyo reer Awdal oo 17 gaadhay wata oo dadkii u baahan inay markabka kala degaan, ayay dib isku ayay candhuufta dib u liqeen oo ay yidhaahdeen, "War wallaahi bilaahi tallaahi, heedhe, waxa weeyaan nin maanta sidan xaaladdu ahaan mayse eh, waa laynaga garheli doonaa." Reer Awdal baa dadkii Soomaaliyeed afka u dhigtoo ka qaatay oo gobolkoodii dejiyey oo carruurtoodii jaamacada ku daro oo waxbarasho geeyey ayaa la ina odhanaye, heedhaha aynu dib uga noqonno ayay u gaabsadeen, ma garatay?
Ibraahimow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka hadashay point fiican baad ka hadashay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadday reer Boorama sidaa u fakarayaan, markii la ogaaday inay reer Boorama dadka qaadanayaanna, iyadoo reer Boorama la leeyahay aysan libinta idinka helin, loo diiday oo la yidhi dadkii la ogolaaday oo sidaas Berbere ay uga degeen, maxaa ku dhacay dadkii reer Laascaanood? Maxaa ku dhacay reer Sool oo weliba aanu ogeyn in ay tahay xaruntii halganka Soomaaliya oo ay uga dhimatay in ka badan 3 milyan oo qof, in ka badan ay halganka Soomaaliya ay uga dhimatay? Maxaa ku dhacay ayagu doorkooda u qaadan waayeen maanta? Marka nin mataqaanaa Boorama ka yimid meesha la yidhahda Hargeysa ama ka yimid mataqaanaa waxa weeye Burco ka yimid, sidaanu ognahay waa reer mataqaanaa Ballidhiig, taliyaha meesha marayey ee dhahayay mataqaanaa waxa weeye dadkani Soomaali ma ahan dhahayey, asaguna wuxuu ka yimid mataqaanaa Ballidhiig, dadkuna Baydhabay ka yimaadeen, labada midna reer Sool ma ahayn. Sideebay u aqbaleen nin aan deegaanka ahayn inuu dalkii ka saaro ayagoo indhahoodu shan yihiin dadkii walaalahood ahaa ee la noolaa? Miyaysan ahayn doorkii ay lahaayeen reer Sool ama reer Laascaanood in ay qaadan waayeen?
Libaanow, dadka waxa weeyaan culays baa saaran. Anu maanta ku canaanan maayo reer Laascaanood. Wax alla wixii guuto, wax alla wixii ciidan ay Somaliland haysay waa ummad Soomaaliyeed oo la dul dhigay oo calankaa buluug ee Laascaanood ka taagan lagu colaadinayo. Waa dad barashar saaran yahay, waa dad ganacsi lagula dagaalamay. Ninku muxuu dagaalamaa? Ninku muxuu fikiraa? Ninku goormuu qalin qaataa? Ninku marka waa dad 30kii sano ay Soomaaliya burbursan tahay ilaa maanta dagaal aanay ummadda Soomaaliyeed ogeyn oo aanu caalamku ogeyn oo qabyaaladaysan oo riciyadaysan ayaa dadkaa lagu hayaa, ma garatay?
Waa garta.
Annaga maanta waxa weeyaan isla daale maxaa inoo dana ayaanu shalay tan nidhi. Waxa weeye ninaan weedhaadu aanay gelin warankaagu ma gala ayaa la yidhi. Annaga waranka iyagaa galay reerkan, ma garatay?
Waa garta.
Maxamed, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariista jannada Allaha siiye, ayaanana kala wadan noo kala seexa, waayo isla daale maxaa inoo dana ayaa anagana nagana kala dhex dhacday. Waxa weeyaan reerkana waa laga ooyayaa, kana waa laga ooyayaa. Tuubada markaa malabka ah iyo tacsiirkii afka ugu jirta iyaga cabbi maayaan haddayna faragashadaan, ma garatay?
Waa saa.
Laakiin waxa ay nagu curyaamiyeen dhaqaalihii bay nagu curyaamiyeen oo xaggii dhaqaalahay naga mareen. Annaguna waxa aanu nidhi, dameeraad saaran tahay dhuusadiisu maxay kaa tartaa?
Ninka la yidhaahdo, ninka la Ibraahimow, hadda wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan dadkii mataqaanaa hantidooda laga soo tarxiilay qaybo ka mid ah iyo ehelkoodii dad ah in ay hadleen, ay yidhaahdeen hantidayadii haddii mataqaanaa waxa weeye halkiina laka soo dhaqaajiyey uma haysana reer Sool. Waxay dhaheen shirkadda Dahabshiil ayaynu u qaadanaynaa dhaqaalaha iyaga, Dahabshiil baynu ka magan doonnaa. Sidee mataqaanaa ay noqonaysaa xaaladdu haddii wixii mataqaanaa waxa weye ilaan Soomaali ma kala maqnee, magaalo walba iyo gobol walba iyo degmo walba waa wada joogtaaye, haddii arrintan aan wax laga qabanin ama aan la xallilin ama dadka deegaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobollada waqooyi ka soo jeeda aysan arrintan u istaaginin, ma laga yaabaa inay intaas ay sii daba dheeraato oo mataqaanaa waxa weeye ay noqoto ganacsiyaasha meel walba ka furan in la xiro?
Libano, ma ahaan doonto keliya, maxaan ku dhahdaa, Dahabshiil keliya ma ahaan doonto. 1000 Dahabshiil iyo intaasoo kun oo ganacsi iyo intaasoo warshado ah ayaa meel walba ka furan oo, maxaan ku dhaha, Baay iyo Bakool iyo Digil iyo Miriflaba u furan, meel kastaba ka furan. Laakiin waxa aan laga fikirin waa ta aan kuu sheegayo, ta aan kuu sheegayo degdega dhashay weeye. Maamulka yare isku magacaabay Somaliland ee, maxaan ku dhahdaa, dadka xuurtada ku haysta ee kuwii la dhashay ee xitaa SNM isla ahaayeen la soo halgamay maanta cagta hoosteeda la mariyay. Maanta haddii aan, Libanow, magaalada Hargeysa maanta qaybina New York bay u eg tahay oo Dubai baad moodaa, qaybna Daafuur bay u eg tahay. Cadaalad darrada ka jirta Somaliland waa ta aan ka fiirsashada lahayn. Shacabka Soomaaliyeed inay uliya diir yihiin oo laysku wada dhex nool yahay oo Dahabshiil iyo kun kaloo Dahabshiilba ay ku nool yihiin, dadkan la waxyeeleeyey deegaanadooda iyagu kama fikirayaan. Laakiin marka la xanuujiyo ee iridaha la iskugu wada dhufto oo sida laga yeelay si ka daran loo yeelo ayuu waagu ku beriyaya. Markaa Liibanow, arrintanina may dhacdeen. Ceebtanna maanta haddaanu nahay reer Awdal waanu ka dulqaadi lahayn maamulka isu sheegay Somaliland haddii notice 3 bilooda ama 2 bilooda dadkaa, Liibanow, la siin lahaa. Maanta dhibka hooyooyinka iyo agoomaha iyo carruuraha iyo carruurta jidka, hooyada jidka ku umushay, mashaakilkaasi ma soo gaadheene. Nin walba dukaankiisana wuu gadan lahaa, gaadhigiisana uu taayiradu ka bedelan lahaa, kii bakhaar lahaa alaabtiisuu iibin lahaa oo caddaysan lahaa, kii dhar hayay alaabtiisuu xidhxidhan lahaa. Laba midunbuu noqon lahaa: inuu deegaankiisii u guurto oo uu guuro iyo inaan anagu intaanu go'aan gaadhno aanu la wareegno. Dhul ballaaran baanu haynaa, deegaan baanu haynaa, waxbarashaanu haynaa, jaamacadaanu haynaa, nabad baanu haynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ul iyo diir bay noo tahay. Annaga iyo Digil iyo Midhifle, Samaroon ee reer Awdal iyo Digil iyo Midhifleba waxaa lagu gaaday habeen madow baa dadkan baabuur loo soo kireeyey qorshaysan, ma garatay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ibraahimow. Wararka dhinaca kale qaar baa waxay sheegayaan dadka Soomaaliyeed arrintan inay tahay arrin siyaasadeed ee dadkan mataqaanaa waxa weeye meesha laga aruuriyey ee ilaa iyo 700 oo qof ilaa 800 oo qof gaaraya la sheegayo in ay ka mid ahaayeen intooda badan dadkii doorashadii dhaweyta dad codeeyey oo codkooda bixiyey oo mataqaanaa waxa weeye codkooda dad ay siiyeen. Marka iyadoo laga duulayo dadka meeshaan mataqaanaa jooga ee miisaanka samaynaya, ee ganacsiga samaynaya, ee doorashada samaynaya, ee siyaabo badan mataqaanaa deegaanku faa'iidada uga helayo, iyadoo laga duulayo ama xagga codadka mataqaanaa iyo tartanka doorashooyinka dhinaceeda laga soo mataqaan laga soo gelayo ayaa arrimahan u dhacayaan. Dadka qaar baa odhanaya. Maxaad ka og tahay arrimahaas? Seese wax uga jiraan?
Waa suurtagal, Liibanow, sababtoo ah dadba khasaare male. Adduunyada waxaa la yidhi dadku khasaare ma laha. Maanta Maraykanku malaayiin qof buu keenaa, maxaan ku dhahday, caalamka. Waddamada Yurubtan way talxiilaan. Muxuu Maraykanku dadka u soo gurayaa? Waa cashuur bixiye. Waxa weeyaan waa uu footaynaya, ciidankuu gelayaa, dhakhaatiir bay noqonayaan. Waalidka la keeno ee labada carruur haystaa sideed bay Maraykan ku dhalayaan. Sideeddaas waa citizen, pilot iyo nuclear kuwa sameeya ka dhalan doona, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeye maanta waxa ay arkayaan, eeg iminka, for example, tusaalaan ku siinaya, Liibanow. Waxaan tusaale ku siinaya maanta horumar in sidii loola dagaalami lahaa ka iyaga ee xitaa wax bartay. Annaga laftiga, annaga reer Awdal laftiga iyaga waxa la nagala dagaalamay dhaqaalihii, waxa la nagala dagaalamay, maxaan ku dhahdaayey, horumarkii. Airportka Boorame waa uu shaqaynayey oo diyaaraduhu 20 diyaaradood baa go and back maalin walba saa u wareegayey. Somaliland markii la asaasayey ee ay guurtidu caalamka iskaga wada imanaysay, diyaaradda Ingiriiska ka soo kacdaa Booramay ku soo degaysay iyadoo non stop ah. Maanta loodaa daaqda, caws baa ka baxay, ma garatay?
Oo ma waxaad leedahay Boorama diyaaradda kama degaan?
Haddaad aragto, haddaad iminka YouTube-ka gasho ood aad ku qorto, maxaan ku dhahay, airportkii Boorama aad ku qorto, Boorama airport haddaad ku qorto, waxaad arkaysaa loo daaqaysa iyo, maxaan ku dhahday, carruur xoole ku eegaysa, ma garatay?
Si fiican.
Marka annaga qalin baanu leexanay iyo dadka Soomaaliyeed aanu walaashanay. Waxaanu faa'iido haynaa inaan ummadda Soomaaliyeed aflixinno ee shanta Soomaaliyeeda, ama Kenya ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan.
Aad iyo aad. Waxaanu ognahay Boorame inay tahay xarunta aqoonta Soomaaliya ugu weyn inay tahay baanu ognahay. Waxaanu ognahay dadka reer Boorama in ay ummadda Soomaaliyeed aad u jecel yihiin meel walbo ay joogaan, dad mataqaan laga karaameeyo Soomaaliya, laga soo dhoweeyo, laga walaalshado weeye. Runtii aad bay ummadda Soomaaliyeed reer Boorama ay u ammaanaan. Waxaana weeye waa sida ay u soo dhoweeyaan, mataqaanaa deegaankooda ugu soo dhoweeyaan gacmo furan, aysan dareemin inay deegaan kala yimaadeen, qof walba uu dareemo gurigiisa inuu joogo.
Runtii aad iyo aad loo kaalmeeyo haddii ay xitaa dhibaatooyin farsame ama mid dhaqaale ama mid caafimaad ama wax walboo yimaadana, inay dhallinyarada reer Boorame iyo aqoon-yahanka reer Boorame ciddii ogaata arrintaasi ay kaalin wanaagsan mataqaanaa ay ka qaadato. Doorkii reer Laascaanood oo la rabay inay doorka mataqaanaa Boorame oo kale ay qaataan, maxaad odhan lahayd dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo hooyooyinka Soomaalinimadu ku jirto ee awowayaashood la soo mataqaanaa dagaalameen Ingiriis ee cadowgii dalkan ay ka xoreeyeen, ee maalin walba mataqaanaa waxa weeye waxaan oo kale hortooda lagu samaynayo, maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa, waar dad gobaa tihiin, waar dad aqoonle baa tihiin. Waxa aad ka soo jeedaan, maxaan ku idhahdaa, kuwii shalayta Ingiriiska saaray. Weli diyaaradihii Ingiriisku, yacni Taleex, waxa weeyaan halkii uu sayidku deganaa waa Taleex. Weli waxa dhisman.
Weli Qalcadihii waa dhisan yihiin, weli qalcadihii waa muuqdaan, dagaalka iyo meelihii mataqaanaa aasaartii ciidamada iyo meelahay degi jireen iyo goobihii weli waa muuqdaan.
Absolutely. Gobonnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo cadow la dagaalan iyo qab Soomaaliyeed oo gacantiinu ku jiray idinkaan idinka soo gaadhnay, idinkaa la idinkaga dayday in cadow la iska celiyo, Ingiriis loo babacdhibo. Reerka reer beesha dhexe, reer Sheekh Isxaaq, maalintii ay Ingiriis hor socdeen, raggii dalka difaacay ee Ingiriis ka saaray baad ahaydeen. Ilaah baan idinku dhaariyey, dheg xumaha u dhimanina. Waxa way dheg haddii la gooyo dalool baa hadha. Maanta idinka ayaa laydin xasuuqay, idinka ayaa deegaanadiinii la baabi'iyey. Maanta annaga meesha ay wax naga soo galanin waa qalin iyo buug. Jaamacadda Camuud ee ummadda Soomaaliyeed iskugu keenay, guryaha ay dhallinyartaasi karaystaan ayaa annaga noo dhaqaalo ah. Idinkana waxa idin waa inuu dhaqaala idiin noqdaa. Idinkana dhaqaalihiinu waxa weeyaan calanka Soomaaliyeed ee maanta halkaa ka taagan. Dalkiina difaaca. Dadka Soomaaliyeed ee maanta qolkiinnii 30-ka dollar ah 450 ka dhigay waa dadka maanta dhibaatada loo geystay Raxan Weyn, ma garatay? Waa dadka midab sooca lagu sameeyey. War how many, imise reer Sheekh Saxaaqa oo, maxaan ku dhahdaye, eelay u eg oo Baantu u eg ayaa maanta Hargeysa degan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna, Ibrahim, aan kuu sheego. Waxaad tiri reer Boorama qalinka iyo waxbarashada bay dhaqaaluhu ka soo galaan. Ibraahimow, waxa adduunka wax lagu sameeyo oo ugu badan waa waxbarashada dhaqaalaha laga sameeyo, li'annahu maxaa yeelay ma ahan warshad adduunka mataqaanaa material u baahan inay isticmaasho, ma ahan warshad adduunka wasakhaynaysa, ma ahan adduunka waxa mataqaana ugu fiican oo mataqaana hadda dhaqaalaha laga sameeyo waa caqliga iyo aqoonta bini'aadanka weeye. Anigu magaaladan aan ku noolahay waxay ka mid tahay magaalooyinka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Waxa ay ka samaysaa dhaqaalahaas uu ka soo galaana 78% wuxuu ka soo galaa waxbarashada, halka arday caalamka iskaga timid ama isteedyo kale ka timid ay wax ka bartaan ee caalamka ay joogaan. Waa magaalada aan joogo. Waxaa ku yaalla MIT, waxaa ku yaalla Harvard, waxaa ku yaalla jaamacadaha adduunka ugu caansan, waxaa ku yaalla iskuullada waxbarashada magaalo ay ku yaallaan ee caalamka ka jirta. Waxaan u malaynayaa lambarka labaad ama saddexaad ama koobaad midkood inay mataqaanaa kaga jirto. Marka reer Boorama hadday u leexdeen inay mataqaanaa waxa weeye qalinkooda maalaan, dhaqaalana ku sameeyaan, reer Laascaanood waxay maali jireen geesinimadooda, haldoorkooda, kartidooda, dadnimadooda. Waxay kaga xoreeyeen Ingiriis oo ahaa waddanka caalamka ugu xoogga badan. Maalintay la dirirayeen ayay barqadii intay intaas oo goobood la galeen, ayaga oo dadka Soomaaliyeed ayaga ugu badnaa, walow Soomaali oo badan mataqaanaa ama Soomaali oo dhan ay dagaalkaas mataqaanaa iyo xorayntaas ay u midaysnayd, laakiin goobihii lagu dirirayey iyo dadka mataqaanaa waxa weeye horkacayey ayaga ayay mataqaanaa, maadaama deegaanku ay deegaankoodii u badnaa lagu dirirayey, ayaga u badnaayeen. Marka dadkii noocaas ahaa still mataqaanaa waa nool yihiin. Still waxaynu aragnaa ayagoo mataqaanaa calankii Soomaaliya ku duuban. Still waxaan aragnaa maalin walba gabdho Soomaaliyeed ee calanka buluugka ku barooranaya oo mataqaanaa waxa weeye ku duuban. Ma odhan lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loo baahan yahay gobolka Sool ama magaalada Laascaanood in ay u diyaariso ama mataqaanaa dib u eegis lagu sameeyo sida dadka ku nool meeshaas ee dhibaatadu haysato, dadka Sool ku nool ee mataqaanaa waxa weeye la dagaalankii mataqaanaa Ingiriiska dhibaatadu ay ka soo gaartay? Waxaanu ognahay waxyaabaha hadda Laascaano ama Sool dhibaatooyinka ugu dhacayaan inay qayb ka tahay gumaysiga Ingiriiska oo arrintaas mataqaanaa weli aan lugta kala bixin, maadaama ay yihiin kuwii la diriiray. Waxaad ognahay gumaysiyaashu inay sameeyaan dadka la dirira weligood xukunka way ka ilaaliyaan, way la diriraan, dhibaatay ku suubiyaan. Waxaanu ognahay ficilada meesha ka socda, ficillo shaydaani ah ee Ingiriiskii iyo gumaysigii ka soo fulaya weli inay yihiin.
Ma odhan lahay dowladda Soomaaliya dib u eegis ha ku samayso gobolkan, mataqaanaa xaaladooda waxa laga bedelo, dadkan mataqaanaa waxa weeye iyo deegaanka dhaqaale iyo budget iyo nidaam ha loo suubiyo, ma odhan lahayd?
Absolutely, Liban, absolutely, aad iyo aad. Taas waxa inoogu wacan maanta waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta badan leh ee cisigii sharafta leh, Allaha xafida ayaan leeyahay, reer Puntland ee maanta dadkaa gacan qabtay ee u gurmaday iyo dowladdoodii oo iyo maamulkoodii oo si wanaagsan iyaguna, maxaan ku dhahday, qaarkood ay kafaalo qaadeenba hablihii jidka ku umay, qaar kafaalo qaaday oo sheegay baan hadda arkayey oo media ka daawanayey. Aad baan ugu farxay arrintaasi. Waxaan leeyahay maamulka Puntland, iska dhaafa qabyaaladda, iska dhaafa qarannimada, iska dhaafa ee qarannimada ayaa ina deeqda. Maanta waxa weeyaan iftiin baa inoo baxaya. Iftiinkaasi maanta 4tii sane oo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka hayey, iftiin Soomaaliyeed iyo qab Soomaaliyeed baa soo laabtay. Inaga daaya kala qoqobka ayaan leeyahay. Calanka maanta Garoowe ka taagan ciidankiisa waa inaad keenta. Calanka maanta Laascaanood ka taagan ee buluuga ah ciidankiisana waa inaad, Axmed Deniyow ayaan leeyahay iyo madaxda sharafta iyo baarlamaanka, waa inaad Gorgor iyo Harimacad aad ka soo dejisaa, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood oo dadkaa loo gurmadaa oo, maxaan ku dhahdaa, wasiirka deegaanka iyo cuqaasha iyo culima awdiinkuba ay kacaan oo la ilaawo waxyaalaha kala qoqobka ah iyo kala budlaanaysiga iyo kala jubalaanaysiga, waxyaalaha siyaasadda inaynu laabno oo aad maanta maadaama calankii Soomaaliyeed bad hanti haysataan oo qurush iyo cisi iyo sharaf baad leedihiin, annagana hana soo gaadho. Waxa weeyaan Boorama inaanu ka taagnaanu rabnaa shantii Soomaaliyeed, calankii buluuga ah baana deeqa.
Aad iyo aad baad Waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay.
Qarannimadii Soomaaliyeed baana deeqa.
Ugu dambayntii maxaad rabtaa inaad kusoo gabagabaysid? Waxaan u gudbinayaa walaalaha kale aan jaaniska siinayaa. Ugu dambayntii kelmadda ugu dambaysa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Liibanow, war annaga ganacsi oo dhan baa lanaga soo xidhay reer Soolow. Ganacsi oo dhan baa lanaga soo xidhay. Airportadii baa lanaga xidhay, dekadii Saylac baa lanaga xidhay, tii Lughayaa lanaga xidhay. Waxa weeyaan silly question have not answer baa la yidhi, su'aal xunina jawaab ma leh. Hadduu maanta dagaal dhacana, hooyada Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliyeed Hargeys degan, Hargeysa iyo Burco degan ee Berbere degan ayaa inankeedu dhimanaya ayaanu aaminsannahay. Dad nabadeed baanu nahay. Waxa weeyaan su'aal xumi jawaab male buu ayuu yidhaahdaa Ingiriisku, laakiin waa wax la ogaan doono maamulka maanta Muuse Biixi hogaamiye ah, maxaan ku dhahdaayey, uu ka taliya Somalilandna, kuwii u dhashay ee deegaanka la ahaa ayaaba ku dhibanba. Marka isha Cali ninkii dayey digniin way ugu filan tahay buu yidhi. Maanta, Liibaano, waxaan ku soo gebagabaynayaa dadkaa sharafta badan leh reer Sool ee maanta walaalahooda dhaqaalaha kor u kiciyey ee qolkii $30 ahaa 430 ugu jiro, dadkaasi faa'iida idin keeneen, dhibaato idin may keenin. Ganacsi bay keeneen, horumar bay keeneen, bacadlayn bay keeneen, guryo dhisid bay keeneen, deegaankiinoo ballaadhanaya, magaaladiinoo iftiimaysa iyo shacabkiinnii afarta qof ahaa oo maxaan ku dhahday lagu milmay oo dadkii ay isdhex galeen oo ummaddii Soomaaliyeed isdhex gasho, ganacsigii lagu kala faa'iidaystay. Maanta, Liibaan, oo anigu gaarigan Berbere ka soo raro ee sonkorta ama beriiska ah, Indho Deero ama Juujuule ama Baxsane ayaa Booramaygaga daba keenaya. Qiimihii uu markab, qiimihii uu isagu iga soo siiyey ee uu Berbereygaga soo siiyey ayuu Boorama gudaheeda ku siinaya. Waa dhaqaale curyaamis, ma garatay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ibrahim, waa kaaga mahad celinaya.
Hal qodob baa ii hadhay, hal qodob baa ii hadhay. Halkaa qodob ii hadhay, Liibaano, waxa weeye waxaan leeyahay dadkaa maanta martida idiin ah oo walaalihiin ah oo Soomaaliyeed oo dhaqaalaha iyo dheeftaba idiinla yimid, khasaare male, yaan la idinkala hoos bixin, jawaab cad ka bixiya ayaan leeyahay. Waxaan kaloon leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee reer Somaliland ee beesha Isaaq ku abtirsada, maamulka waxa ay dowladdiinu samaynayso idinkaa la idiin dilayaa, idinkaa godobtaa iskale, idinka oo aan waxba ogeyn oo Xamar degan oo Baydhabo degan oo Boosaaso degan oo Burco degan oo ganacsigiinni iyo dahabkiinni haysta ayaa Muuse Bixi ciidankiisu dhibka ay sameeyeen uu idiin geysanayahay. Jawaab ka bixiya oo ka dhiidhiya oo waxaad ka dagaalantaan marka aad leedihiin walaalahayo waa Etoobiya. Maanta marka afar meelood loo qaybiyo, Liibanow, iska daa Soomaaliya, afar meelood magaalada Hargeysa marka loo qaybiyo, saddex meelood baa Oromo ah kowdhe. Waxa weeye guddi bay leeyihiin, waxa ay leeyihiin cuqaalay leeyihiin, calankoodaa u Sudan. Xamaaliga miskiinka ah ee Somalilanderka ah kama xamaali karo xaafadaha qaarkood, ma garatay?
Waa cajiib, haye.
Oromo iyo Oromo ayaa la dagaalamaysa oo, maxaan ku dhahdaayey, ma gaari karo. Waa khadkii cagaaraa, soo lama odhan jira Xamar khad cagaaran baa ka jira.
Magaalada Hargeysa khad cagaaran bay leedahay oo habeen oo bunaabeydkii, khamrigii, timajarihii, maxaan ku dhahdaa, canjeerada waddigii, muusikadii, waxaad moodaa inaad Etoobiya joogto, ma fahantay?
Waa cajiib, waa cajiib, waa aad iyo aad baan uga xunnahay.
Inaad joogto ayaad moodaa. Midda labaad, waxa ay leeyihiin haya gumbood waxa la yidhahda Etoobiya xusto, Hargeysa laga xusaa, Liibanow.
Cajiib.
Ma garatay?
Absolutely, waa la soconnaa haya gumbood inay mataqaanaa waxa weeye Garowe iyo Hargeysaba ay mataqaanaa TPLF-ta xilligeedii laga xusi jiray. Ibrahim, walaalaha kalean jaaniska siinayaa, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee mataqaanaa barnaamijka u dhigtay.
Jawaab cad ka bixiya ayaan leeyahay. Waddankeenna iyo dalkeennana ha loo hiiliyaan leey. Qarannimo maanta inoo kowa, dowlad maanta inoo kowa, rag sharaf leh, Cabdiraxmaan Beyle iyo Cabdiraxmaan iyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laba haliyey baa Soomaaliya u soo baxay oo nina dollarkii hayaa oo kaydinaya oo ciidankeena islaamisheerka u siinaya, nina uu qarannimadii iyo qabkii uu inoo hayaa. Guul iyo gobonnimo leey.
Guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya runtii. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Ibraahim, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Ibraahim, guul baan kuu rajaynaynaa.
Sidoo kale, walaalahay qaaliga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijka haddaad share tidhahdaan, sii faafisaan, aad iyo aad bay mataqaanaa waxay qayb uga qaadanaysaa difaaca dalka iyo dadka iyo mataqaanaa sharafka iyo karaamada. Walaalayaal, idinkoo mahadsan, qof walbaba iska sii share garee, follow dheh, like dheh, gambaleelka iska furo. Waxaan u yeerayaa haddana mataqaanaa waxa weeye walaalaha kale. Waxaan u yeerayaa Saxnuuni. Saxnuuniyay kumee? Saxnuuni mataqaanaa waxa weeye ayadaa ku jirtay. Saxnuuni ayadaa mataqaanaa waxa weeye ku jirtay, line-kay ku jirtay, line-kay ku jirtay, qofkii saddexaad bay ahayd. Saxnuuni baan u yeerayaa. Saxnuuni, Ruqiya, soo dhawow. Ruqiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Long time. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa la kala maqnaa. Hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalkay.
Soo dhawow Saxnuuni, barnaamijka live baad ku jirtaa, ku soo dhawow barnaamijka.
Walaale, ummadda Soomaaliyeed iyo adiga halgamaaga ah iyo inta aan diirka Soomaali ka ahayna qalbiga Soomaali ka ah waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley very sad today. Nacamti, maanta waxay inoo tahay maalin in taalla la dhiso oo xasuus mudan inay noqoto ayaan doonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, dhibaatadii ku dhacday Laascaanood oo ilhaamad ahayd oo loo geystay dadkii Laascaanood oo halgamayaagii Daraawiishta ah iyo ayagoo lagala dirirhayo magacoodii u baxay iyo taariikhda buugaagta adduunka ay ku yaalaan ayagoo lagala dirirhayo, in maanta dad walaalahooda hoostooda lagala baxo oo uu kala baxo ninkii diyaaradda Berbera saaray oo yidhi Afweynaana layn jiray. Nacamti, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa riwaayaddii 30-ka sano inay soo dhammaato, ummadda Soomaaliyeedna hal meela wada jahaysato. Sababtu seebaad dad masaakiina ku xasuuqi kartaa oo hooyo umula iyo tu waayeelah aad ayadoo qaawan gaari u saari kartaa, adoo diyaarad meel saartay oo tirsanahayay uquba lagaa galay? Horta labadaa in laysa saaro ummadda Soomaaliyeed aan u daynahaya. Kow dheh. Ta labaad, waxaan salaamayaa walaalkay Ibraahim iyo habaryarti Xaawo Taako. Aad baan u salaamaya, labaduba waa iga horreeyeen. Allah idin xafido. Kolley la idin fari mahayo, laydin sheegi mahayo, halgankiina halkaa ka wada. Ibraahim waxaan gaara u sheegahayaa, Waqooyi Galbeed buu ka soo jeedaa. Wuxuu inooga dhuundaloolaa xagga. Anigu waxaan goobjoog u ahaa 2013-kii ayaan waxaan tegey Soomaaliya oo dhan, waxaana ballan qaaday Soomaaliya oo dhan inaan maro. Anoo yar baan ka qaxay. Wax la ii sheega inaana dhegtayda gelin baan go'aan ku qaatay. Hargeysaan ka degay, Berbera airportkeedaan ka degay, Hargeysaan dib ugu noqday, hotel baan ku degay, dib baan usoo noqday, Berberaan soo aaday oon ciyaalnimadeydii fasxa la igeyn jiray. Markaan tegey Berbera maalin jamco ah ayaa waxaa isu soo baxay, waa 2013-kii, waxaa isu soo baxay dad aan 500 ka yarayn, anoo xeebtii ku lugaynahaya Berbera oo leh waa inaan wax walba arkaa oo indhahayga ku arkaa. Kulayl badanna waa jiray. Anoo kulaylka u dulqaadanayo indhacadaynahaya, yaani dadkan faraha badan oo yaacaya maxay yihiin oo dabaal baranahaya? Saalaya dadkan waa Etoobiyaan iyo Oromo. Waa 2013-kii, war dhagaha fura. 500 bay kor u dhaafeen. Carruurahoodii bay soo qaateen. Ilmaha dhashay oo laba jirkaa dabaashaa la barahayay. Waxaan garan waaye marka, waa magaaladii Berbere ahayd oo ugu kulaylka badnayd adduunka. Waxaa weye oo meesha ganacsi ahayd oo dekada ahayd. Dadkaa marka kulaylka say ugu dulqaateen.
Nacamti, waxay u soo aadeen kalluumaysiga inay bartaan, inay dabaasha bartaan, ciidamada Etoobiya loo tababarahaya inay ka mid noqdaan oo coast guardko xeebaha ilaaliya Etoobiya. Maxaa keenay 500? Xataa dugsiyadiiba wataan cuntada lagu karsanayey. Gabalku markuu dhacay ilaa waagu markuu barya dabaal bay ku jireen. Markay ka soo baxaana naagaa cunto u karinayo Oromiya Etoobiyaana. Waxaan rabaa, Ibraahim, arrintaas dad kaamiramaane ah oo dhallinyaro ahoo damiir leh oo aan damiirkoodu dhiman horta Berbera in loo diro, Saylac in loo diro, dadka dabaasha baranahaya in la soo ogaado. Innagu waxaan ku mashquulaynaa hadda Laascaanood. Arrintu Laascaanood waa ka weynta, sheekadu waa ka ballaaranta. Halkaas Ibraahim baan u daayey dadkaa tababarku u socda qarsoodida oo dabaasha, because qofku dabaal hadduu barta wax celinayaa ma jiraan, wax celinayaa ma jiraan, just markabkoo la bara keliya celinaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saxnuuni. Su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan arkaynay
Halkaas hal mid baan Ibraahim ugu darsanaya. Ibraahim taas waxaan rabaa sawirro deg dega inuu ka soo qaado arrintaas. Hargeysan hal xaba kaga darsanaya in Laascaanood laga talxiiro hooyada Soomaaliyeed oo canshuurtii beeraha South West ka soo go'ay takadii lagu dhisay daaqahayo cunahayo Berbera. Ilaan Berbera waxaa lagu dhisay koonfur dhaqaalaha laga keeno. Berbera waxay meel dhesara oo kulul oo waxba ka soo gelin, beerna lahayn, warshadna lahayn. Hooyada maanta la dalxiirahayo ayaa dhaqaalahay beeraha iyo cambaha iyo mooska iyo canabka ka keentay ayaa Berbera lagu dhisay. Ayadiibaa maanta laga dalxiirahayaa, muxuu ahaa, Soomaaliya, oo weliba xaruntii Daraawiishta laga dalxiirahaya. Taas waxaan u daynayaa ummadda Soomaalida. Arrinta halkaa waxa ku dhex qarsoon halkaasaan u daynaya. Waxaan kaloo hal kalmad ku darsanayaa, walaalow, adoo raalliya. Arrintan waa ka weyn tahay carruurta iyo hooyooyinka la talxiirahayo. Maxamed Xuseen Rooble, anigu siyaasad koraan gelaya ma gelaya meelahaan soko calool qofka ma jecli. Maxamed Xuseen Rooble maalinkii looga yeeray Ingiriiska, deg deg wuxuu u tagay Nairobi. Markuu Ingiriiska ka soo noqday oo tashkiilintii soo qaatay oo la soo rikoorgareeyey, Uhuru Kenyatta u tegey. Nimanka yaa xanaan yaa manaan leh ayuu u tegey. Muuse Biixi iyo yaa xanaan waa isku xiran yihiin. Yaa xanaan waa kuwa gobollada dhexaadda dagaalka ka bilaabay, iyadoo badda yadii lagu waaqay 12-ka Oktoobar in naloo xukumahayo. Ayaa waxaa loo diray Muuse Biixi. Shaqadii loo diray baa ah dadka Soomaaliyeed kala jar, kay aas ka dhig, Waqooyi Galbeed waa inay oloshaa. Horta shaqadaa waa shaqadii Muuse Biixi loo diray. Shaqadii ra'iisul wasaaraha loo soo dirayna gobollada dhexuu ka bilowda. Waxaa kamid oo kula jira ninka la yidhaahdo Deri Jeerta Ooman baa ka mid ah. Dadka waxaan ka codsanayaa Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, nacamti meel kasta, you name it, dibad iyo dal, ummadda joogtoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay sare u istaagaan oo arrintan ay ka istaagaan nimankan gafanaha ah oo maalinkii lasoo diraba iyago sidii qoomaluudkii annaga nagu soo jahaysan tillaabo cad in laga qaado. Waxaan leeyahay Hargeysa istaag, Burcoy istaag, Booramay istaag. Waxaan leeyahay wax la fiirsan kara ma waa ilhaama tan hooyadii canshuurta iyo lacagtay shaqaysay Berbera lagu dhisay maanta in lagu dulmiyo wax la fiirsan kara ma aha.
Qofta Saxnuuni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, dadka reer mataqaanaa koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, ama Baydhabaha ka soo jeedeen, ama Muqdisho ama Garowe ha ka soo jeedeen, ama magaalo kastoo Soomaaliya ha ka soo jeedeen, Burcay joogaan, Berberay joogaan, Hargeysay joogaan, lagamana tarxiilin. Maxaa keentay dadka Laascaano jooga in la tarxiilo, kuwii kalena faraha laga qaado, oo weliba qofka tarxiilaya uusan ahayn qof gobolkii u dhashay, qof mataqaanaa gobollada kale ee dadkii ay joogaan ka yimid uu yahay, oo aanu ognahay ninka mataqaanaa waxa taliyaha ee hadda meesha maraya inuu ka soo jeedo mataqaanaa magaalada Balidhiig la yidhaahdo ee hoos timaada mataqaanaa Burco ama hoos timaada, maya, waxay hoos timaadaa Burcay hoos timaada, absolutely, iyo mataqaan degmada laga xukumana waxa weeye waa Buuhoodle.
Liibaan, waa Balidhiig.
Balidhiig. Sidee macnaha ay mataqaanaa ay suurtagal ku tahay in xaggana ay joogaan, intana laga tarxiilo? Maxay ka dhigan tahay in dadka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ay joogaan, Laascaanoodna laga tarxiilo? Macnaheedu maxay tahay?
Horta kelmadaadii weydiisa waad mahadsan taha. Waa $1 milyan su-aal joogtaa i weydiisa. Hadalkan hadda kulahaabaad ii markhaati furta. Shaqada waa la soo qaybsada. Deni waxaa lagu soo qaybiyey dhaqaalaha Imaaraad ka imaanaya inuu ku qaybiyo Garowe iyo hubka. Sababtu ninkii yaa xanaan ugu weynaa oo Sheekh Shaakir ka weynaa Garowe hurdaa. Shaqada waa la qaybsada. Sheekadan hoose oo Isaaq baa soo talxiiray u kaadiya. Meeshaan qawlaysatadii Garowe fadhiday, qawlaysatadii fadhiday Hargeysa, qawlaysatadii raggaasaa qayb loo soo dira. Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed baana kula shaqaynaya. Muuse Biixi waxaa loo soo diray Laascaanood, waa meesha Soomaaliya laga kala goyn waayey. Waxay noqotay ubucdii iyo beerkii Soomaaliya ay noqotay.
Waqooyi Galbeed waa go'i weyde. Sababtu waxay noqotay midig iyo bidix la kala goyn waayey Soomaaliya. Midigtii Soomaaliya isku haysana waa Laascaanood, waa xuduntii Soomaaliya. Mar alla markay shirarka tagaan nimanka qawlaysatada, anigu Isaaq ma dhahayo, Isaaq waa dad xalaala, nimanka qawlaysatada ah oo jooga Hargeysa, markay shirarka tagaan oo kiniisadaha iyo lacagta ka tuugsanayaan iyo Ingiriiska, waxaa la dhahaa Soomaaliya kala jara. Markay dib u soo laabtaana Laascaanood baa tidhahda maya, kala go'i mayno. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa diiday oo wareeggaa dheeq fadhiya. Ma garat? Runtana waad ii markhaati furtay, shaqada waa la soo qaybsaday. Muuse Biixi waxaa liya meeshaan xudunta Soomaaliya ah waa inaad maanta dhawaaqeeduna soo gaaraa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha u dambaysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dad badan baa arrintan ka hadlay. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa oo siyaasiyiin ah, dad shacabana Soomaaliyeed way ka hadleen. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhahay arrintaasi mataqaanaa waxa weeye inay dhacdo ma ahayn, reer Laascaanood arrintaas mataqaanaa waxa weeye ha ka hadleen ama mataqaanaa raaligelin ha ka baxshan camal, whatever uu adigu uu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid ahaa dad badan oo siyaasiyiin ah. Ilaa hadda madaxweynaha mataqaanaa Soomaaliya weli asagoo kama uusan hadlin. Laakiin haddaan qof iyo laba ka soo qaadanno, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan ognahay arrintan hadda uu ka hadlayo waxaa ka horreysay asbuucyadii lasoo dhaafay Kenya inay duqaynaysay Gado, dagaal ku soo qaaday, hooyooyin ay dhinteen, carruur ay dhinteen, xoolo ay baabi'een, dad ay bara kaceen. Maxay tahay sababta mataqaanaa waxa weeye ra'iisul wasaarihii waddanka asaga uu yahay arrintan maanta uu ka hadlay, shalay inuu ka hadli waayo mataqaanaa duqaynta iyo dhibaatada Kenya ay ka wadda dalkeenna?
Walaalle, aad baad u mahadsan tahay. Weli markhaati furkaygii baad wadaa. Maxamed Xuseen Rooble waxaa loo soo diray Jubbooyinka, isaga iyo odagii xunka ahaa oo kalbisaydka ayaa Madoobe oo Kismaayo fadhiyey. Waxaa weeye Maxamed Xuseen Rooble ninku soo kiraystay kama daba hadli kartid. Ma nin adiga ku soo diray oo waddankaagii kuu soo diray meeshuu duqaynaya sa uga hadashaa? Markhaati furkii baad weli ii wadaa. Maxamed Xuseen Rooble kama hadlayo, weligiisusana kala hadlaynin. Hadduu ka hadlana kabaha cuntada iigu bixi, noloshiina inta Soomaaliyana dhagax igu dila. Weligiisusan ka hadlayn. Madoobaan ka hadlayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan rabaa haddaad nin Soomaaliya too damiir le, Liibaan, oo adiga laftirkaaga dadka dhintay oo dead meatka ah inaadan ummadda Soomaaliya siyaasi uga dhigin. Ninkii badda Soomaaliya gaday oo ilhaamada maanta aan ku jirno oo Jubbaland halka milyan uga dhimatay oo gabdhaheedu lagu kufsanahayo oo xeebihii Koboora maanta maydkoodu daadsan yahay inaad siyaasi uga dhigtid marra, please, waxaan kaa baryaa afkaagu inuu ka xishoodo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof Soomaaliya siyaasi noogama dhihi karo. Hadduu damiir leeya, waxaa la reeday aqleeda futadeeda ku dadan lahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhiigga Galmudug ka daadanahaya ayuu maanta qaboojin lahaa. Meeshuu beddelkeeda ku sameeyey carruurtii ardayda ahayd iyo saraakiisha Galmudug u dhalatay inuu dhaha jidka ha loo istaago, waa Mareexaana ha la birbireeyo carruurta Mareexaan oo saqiiradaana baabuurta lagala dego, indhaha laga tuuro. Waxaan kaa codsanayaa ninkaa siyaasigaada ka dhigin, please.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa aragtidaada iyo mataqaanaa qiimaha badan. Walaalaha kalean jaaniska siinaya, guul baan ku rajaynayaa.
Hal kelmad oo dardaaran yaan ku darsanahayaa. Waxaan ummadda Soomaalid u sheegayaa, waxaan ummadda Soomaalid u sheegahayaa Axmed Xuseen Rooble horta waxaan anigu dhihi lahaa waxa weeye double life buu ku nool yahay. Qofku hadduu double ku nool yahayna, Ilaahay baa sheegay cadaabka mubiinka inuu ku gubanayo. Horta qabriga Ilaahay baan Maxamed Xuseen Rooble u daynaynaa. Ceebna waxa ugu filan nin asaagiisa oo gabdhahoodii kufsanahaya oo carruurtii lagu laayay muxuu ahaa Gado, maydkooda uu daadsan yahay, dhaawacooda lagu daaweeyey Xamar, inuu inta u tegay kasuumooyin u xiray oo massage u samaynaya magaalada Nairobi ee muxuu ahaa Bambaasa. Ninka noocaasa oo ka hadli waaya iyadoo weliba xilli abeere la joogo gobolka Gedo iyo Jubbaland ka hadli waayey, maanta inuu South West oo uu dadkoodii lacag ku soo qaatay in Laascaanood laga soo raafo, oo Maxamed Xuseen Rooble uu u ahaa consignor-ka dulaalka ugu weyn u ahaa, oo Deni uu ku jiray, oo Madoobe dulaal ka yahay, oo Muuse Bixi dulaal ka yahay, oo yidhi Farmaajo kama adkaan karnay, Soomaaliya waa inay oloshaa. Hawshu waa isku xiran tahay. South Westina ma qusayso, waxay qusaysaa qof kasta oo Soomaaliya oo naf ku jirto. South West ma waxay ka duwan tahay gabdhaha Gado oo lagu xasuuqaya diyaaradaha MiG 17-ka lagu dilaayo? Waa isku mid. Gabadha Koonfur Galbeed iyo gabadha Gado joogta waa walaalo. Midna xaggaa lagu dilaya, midna xaggaa lagu dilaya. Marka diyaarada laguma rushaynaye, sidii kaloo loo gaajaysiin lahaa oo daciif looga dhilaa oo ilaamo loogu ridi lahaa baa hantidoodii albaabada inta la isugu dhuftay iyagoo qaawan gaariyaal loo soo saaray South West. Tan kaloo Gada joogtana inta madfac lagu reebaaba dhulku la go'o, hilibkoodii lama arkaayo. Marka waxaanoo dhan Soomaali bay qusaysaa. Waxaan codsanayaa ra'iisul wasaarahaas double Ummadda Soomaaliya fadhiga ka kaca. Haddaan dhallinyaradu kicin oo hooyooyinku kicin oo mudaharaad ka gar ka gara la dhigin, waxaa lay gashaanti aamuskaa lagu meeriyaaye aroos u wada diyaar garooba. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayaa waqtiga qiimaha badan iyo hadalkaaga aadka aadka wanaagsan. Guul baan ku rajaynayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay runtii. Pointiga mataqaanaa waxa weeye way taabatay walaasheen. Ninka dadkiisii iyo gabdhihiisii, Soomaalidu waxay tidhahdaa ma dumaala naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. Runtii khas bay tahay ama dadnimo xumay tahay ama damiir xumay tahay, ayada oo dadkaagii iyo hooyooyinkaagii iyo marastaadii waxa weeye nin uu garnay la dhacayo, diyaarado ku duqaynayo, hooyooyin mataqaanaa buulooyin iska degan oo masaakiino ayaguba nolosha ka hooseeya, nin gantaal la dhacayo, diyaarado ku duqaynaya, inaad macawis u guntusid waa point mataqaanaa, waana wax taariikhda xusi doonto, waa wax mataqaanaa diiwaan ka galay, waa runtii mataqaanaa arrin aad iyo aad waxa weeye taariikhda u gashay weeye. Rooble waxaan u malaynayaa in uu mataqaanaa taariikh mugdi ah uu ku dambayn doono noloshiisa. Ummadda Soomaaliyeed iyo qarniyaasha soo socdana wax walba hadda, waagi hore Soomaalida xilligan wax la qori jir maahan, wax walba hadda waa la qoray, wax walba video bay ku jiraan, wax walba say u socdaan mataqaanaa waxa weye waa markhaati madoonto. Aad iyo aad baad mataqaanaa Soomaaliya wuxuu yidhi dayaay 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 Rooble wakaasaa. Rooble waa horaan anigu ka hadlay, mar horaan sheegay, mar horaan sheegay Rooble inuu yahay nin dalkiisa khayaanaya, nin dadkiisa khayaanaya. Inaba qofka ninka raggaa hadduu sharaf ay ku jirto ama dadnimo ay ku jirto, ma oggolaan doono marastiisa iyo maatadiisa iyo carruurtiisa iyo dumarkiisa in la laayo. Marna raalli kama noqon karo, kuma farxin karo, nabadna kama qaadan karo. Mana aha oo weliba cadow uu laynayo, weliba cadow uu laynayo. Beddelkeedii intuu qaatay macawis uu xidhay nin baddeennii qaatay, dhulkeennii hore u qaatay, maxasteennii iyo maatadeennii gantaal la dhacaya, madaafiic ku garaacaya, waddankeennii ciidamadiisu ay joogaan oo kala qaybinaya. Absolutely, aniga maalintaas ayaan Rooble waxaan ka tiray mataqaanaa waxa weye systemka dadnimada iyo qofnimada iyo aragtida iyo cabirka qofka bini'aadanka mataqaanaa lagu cabiro hoos buu uga dhacay. Aad iyo aad buu mataqaanaa qiimihiisa u dhacay, zero buu noqday Rooble. Dad badanaa igula diriraayey oo mataqaanaa waxa weye waxay dhahayeen oo makhalad baa samaysay, maxaa ra'iisul wasaaraha saa u tiri, maxaa waxaa saas u leedahay? Li'annahu maxaa yeelay waxaan aniga saas u leeyahay, anigu qarannimadan ilaashadaa, ma ilaaliyo qof, qabiilna kuma taageero, danna kuma taageero, ujeeddo gooniya iyo danahayga khaaskaana ma fiiriyo. Waxaan fiiriyaa qarannimada. Qarannimada wuxuu sameeyey wax qarannimada, shakhsiyadda, mataqaan dadnimada, bini'aadantinimada dhan wax mataqaanaa ka hooseeya buu sameeyey ninka la yidhaahdo mataqaanaa waxa weeye Rooble. Runtii dad baa waxay u arkayeen arrin kale. Waxaan soo qabanayaa Shamso, Shamsaan soo qabanaya. Shamsoy, soo dhawow. Shamse, soo dhawow. Fadlan share gareeya idinkoo mahadsan, kor u qaada. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow Shamse, ku soo dhawow.
Waa dhowahay, Liibaan.
Toos baad ugu jirtaa live-ka. Sidee u aragtaa arrimaha ka socda mataqaanaa waxa weeye ama ka soo cusboonaaday gobolka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ka dhacayay Laascaanood iyo dadka Soomaaliyeed ee gawaarida lagu soo mataqaanaa waxa weeye raray? Annagu tarxiil lama dhahayno, dadkaasi lama tarxiilina, dad dalkoodii bay joogeen, dalkoodiina waa mataqaanaa waa yimaadeen, waa isla meeshii. Laakiin dadkaas mataqaanaa Soomaaliyeed ee sida foosha xun ihaanada loo geystay, sidee u aragtaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta marka ugu horeysa, Liibaan, dadaalka aad haysid waa kaaga mahad celina, aad iyo aadaan ku salaamaa. Dhammaan dhegaystayaashana dhegaysanayana ayagana waa salaamaa. Haddaa aan ka hadla arrinta aad is-su-aasho i weydiisay oo Laascaanood ka dhacday, horta dadkaas dhibaatada loo geystay oo dhulkoodii laga masaafuriyey, dhibka ayaga keliya looma geysano, Soomaaliya oo dhan aa loo geystay. Taas waa arrin maanta ceeb ku ah Soomaaliya oo dhan maanta meel ay joogaan, waana arrin foolxun oo laga xumaado waayo. Ani midda ra'yigeygana waxaa isdhihi lahay, Liiban, dadka meesha degan waa la ogyahay inay Soomaalinimada jecel yihiin, waa la ogyahay calanka buluuga inay u dhintaan, laakiin dad ayaga matalo ah arrintan raalli ka ah, sababtoo qof adiga dagaalada waa la ogyahay Soomaaliya meel walba dhibaa ka dhacay, argagixisadii dadkan beeray lahaayeen, dhul barwaaqahay lahaayeen, ummaddan meelay ku noolaadaan ma weynin, nabadda amnigay meeshaasay u aadeen oo intaasoo sane ay deganaayeen, maxaa ahayd tolo hanti maguurtaa ay kuleeyihin, hanti kale ay kuleeyihiin, ma fahantay? Marka aniga maanta keliya midda aan rabo waxa waaye, horta Annaga Islaam waxaa ku nahay, diinan Islaam waa diinta keliya oo lagu badbaado oo lagu magan galo ummadda.
Maasha Allah.
Dadkaas maanta meesha degan islaamnimo ma sheegan karaan, anaa ku dhahay Liibaan, runta igu imow. Waxaa la yidhi, waxaa la dhahay annaga waa xorownay, 60-kii xorownay. Xorow warkiis ma jiro meeshaas. Waxa waaye meel gumaysi ka shaqaysanayo waa oo dad gumaysiga u shaqeeya waaye. Haddii xataa maamulkan oo keligiis goonidu u istaagayo la leeyahay ninkan mujrimka oo Muuse Biixi oo dhiigyo xadka eh oo ugu horeeyo waa in shisheeyaha u shaqeeyo oo rabaayad eh. Waxa waaye mid macawis xiragiin intuu ka yimid, mid oo gumaysiga raalli oo xagga ka yimid, mid oo dayna wuxuu joogaa Puntland uu joogaa, asagana Imaaraad usii ordaya 24-ka saac. Waxa waaye dadka gumaysiga u shaqeeya dhan maanta way badan yihiin. Laakiin maanta arrintaa Laascaanood ka dhacday oo soo cusboonaatay wax Soomaaliya ku cusub waaye. Waxay u taallaa culimmada Soomaaliyeed, anoona uga fahmina waxba ka sheegayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa runtii sida qiimaha badan ee aad uga hadashay. Maxaad ugu baaqi lahayd ama u soo jeedin lahayd reer Laascaanood?
Taleefanaa qadka kuugu jira umalaynaya.
Haa, telefoon baa khadka kaa saaraya. Haa, telefoon baa ku jira, waa ka saaray. May maqlaysaa?
Haa, si fiican hadda kuu maqlaa, haa.
Ku soco. Maxaad odhan lahayd reer Laascaanood? Maxaad ugu baaqi lahayd? Maxaad odhan lahayd dadka shacabka, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ururada mataqaana haweenka? Maxaad odhan lahayd?
Ani waxaan dhihi lahay dadkaas waaba la dhibaateeye, yacni hantidoodii sidii loogu badbaadi lahay ama hantidoodii loo siin lahay aa la rabaa inay culimaa udiinka, nabadoonada, isimada, ilaan annaga waxa waaye Soomaaliya nahay. Markii qalad la galo dadka oo waxgalka ah oo waxgaradka ah aa ka fariisan jiray, arrinta xalin jiray, yacni in dal iyo dibad iyo ummadii in layswada bahaysto. Laascaanoodkii maanta arrinta kuma koobna, arrinta Soomaalida inay u taalaa Liibaan. Arrintaas sideed baabuur tirada ka batay iyo 80 boqol oo qof oo weliba aan arkayo haddeer gabar masaakiin oo jidka ku umushay, yani waa wax laga xumaado waaye. Marka arrintaasayta waxaa la rabaa culimaa udiinta inay isku tagaan oo dadkaas waxoodii dadkaas looga keeno, xataa ha loogu tago Muuse Biixi, xataa ha loogu tago guriga xaaraanta uu ku jiro maxaa laa dhashay waqtiga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shamso. Waa ka xumahay inaad mataqaana aad iyo aad u xanaaqday. Caydana mataqaana waxa weeye runtii wayna ka xaaraan. Ugu dambayntii maxaad rabtaa inaad kusoo gabagabaysid?
Ani waxaan kusoo oo dhahaayo Dahabshiila laga aarsanaa ama meesh wadadaa la dhibaateynaa, aniga arrintaas dadka kuma raacsani. Ani waxaan rabaa dadkan waxaa ka maqan in dadkaas looga keeno oo culimmada iyo waxgaradka iyo shuuqda iyo cid walbo, ciddii uuba maxay ahayd toole Soomaalinimo sheegato oo waxgarad ah iyo culimmada in laysku tago oo dadkaasiiti masaakiin waa la wada yaqaanaa, la taga Laascaanood, dadkaas waxoodii looga keeno. Oona yacni arrintaas haddii la yidhaha inta koonfuraa laga suubinaa la yidhahdo, waxay noqonaya waa inta keliya uu gumaysiga raadinayo in layska aarsado oo lays dhibaateeyo tiga sheekada. Arrintaana hadda waxa kaartadaa lagu soo jeexay, waa ka xumaa hadalka inaan kugu dheereeyo. Kaartadaa shaqada waa lasoo kala qaatay, tuugadiyaa soo kala qaybsatay. Muuse Biixi tuugada waa ku jiryaa, Nairobiyaa kaartada lagu soo jeexay. Marka waxaa la yidhi nin walba hawshiisa ha ka soo baxo. Awdini waa ka soo baxiyey, Muuse Biixi waa ka soo baxay, Awrooble waa ka soo baxiyey, kulli waa laga soo wada baxay. Ma fahantay?
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama la og yahay nimankan mataqaana yaa xanaan loo yaqaano ee gobollada dhexe hadda qalalaasaha ka wada, in Deni iyo mataqaanaa kooxahan Aranjan ay hubka iyo rasaastaba mataqaan iyo lacagtaba loo soo mariyey, maxaa la gudboon shacabka mataqaanaa waxa weeye reer Galmudug? Maamul bay haysteen, dowlad bay haysteen, kala dambeyn bay haysteen. Wixii mataqaanaa kala fadhiyey intaas oo sano oo qaar Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb la kala fadhiyey waa la mideeyey. Dhaqaalo badan iyo waqti badan baa dowladda federaalka gelisay. Haddana mataqaanaa Deni oo waxa weeye iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saad sheegaysid mataqaanaa Muuse Bixi oo isku group ah ayaa waxa weye shaqadii soo kala qaatay oo qoloba meel loo soo diray. Maxaa la gudboon shacabka mataqaanaa waxa weeye reer Galmudug? Dad badanoo waxaan arkaynay reer baadiye ahoo qoryo iyo mataqaanaa wuxuu isku soo waxeeyey oo u malaynaya sheekadu inay diin iyo wax kale ay tahay.
Sheekadan diin maa, sheekadan siyaasad waaye. Waxaan kuu sheegaa warka ma rabi, xoogaa ayaan rabaa inaan kugu darsado oo hadda ay xasuusiday, aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa la yidhi runi ilkaba waa la caddeeyaa, runi ilkaba waa la caddeeyaa. Meeshaan filimka ultimo maroyaa, ma fahantay? Ultimo markuu filimka gaarana, kaabalaadarka iyo tuugada la jirto waa dhintaan, xabsiyay galaan, xabsina waa galaan, wayna dhintaan. Ma fahantay? Filimkan wuxuu ka soo bilowday ciidamada Gada la geeyey.
Ciidamo waana la soo qalday, waa soo socotay. Maqaayidaas waa xirantay, filimkaas waa xirmay. Kaartadii ugu horreysay, kaartadii labaad Xamaray ka qaraxday. Waa laysa soo ballansaday, meelaa la tegay, waa lasoo heshiiyey, kaartaa la soo dejiyey, kaartadii iyo filimkii waa u soco waaye. Ilaa hadda waxaan ku dhahay Liibaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrintaas inayba iga dhaqmaynin. Markii la yidhi Xamar ha layskugu yimaado oo Deni iyo Axmed Madoobe filka ayaga ay atoore ka ahaayeen, hadda atoore Muuse Biixi iyo Deniyaa eh, ma dhacde. Filimaanta waa badan yihiin. Xamar markii la yimid oo hubkii ugu tirada badnaay ebata cimrigay ma arkinaan ku dhahay Liibaanow, niman oo sanduuqyo rasaasa wado, sidii wax waddan kale lala diriraayo, oo baasuukayaal iyo jilib gacnaha inta lasoo
Iyo shan shan qori, shan shan qori isku wata, shan shan qori wata.
Shan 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 qori, qori yar xataa ma la wata. Fiiriya, waxaa la wataa kan ugu yar hoobiyow ahay iyo 150 ciidan oo hubaysan ay kasoo degteen magaalada Muqdisho oo hubkoodii wato. Atay hubkii inay magaalada ku reebeen, ayagoo keligooda noqdeen. Axmed Madoobena sidoo kale. Xamaraa la rabay in la holciyo. Haddii si walba la yeelay, haddii si kasta la yeelay, yahuud maatiin haddii la yidhi, haddii geel la qalay, haddii wax kasta isku dayaan, nag dagaal waa laga ridi waayey Xamar. Waa la baxay, waxay u noqdeen gumaysigii Imaaraad iyo Kenya loo noqday iyo Jabuuti. Waxaa la yidhi filimkaas waana lagu fahmaye, filim kale hala keeno, Soomaaliya dagaal looga dhaliya. Haddana sheekadii hadda marka waxay maraysaa Al-Sunna oo maxay ahayd tole Nairobi joogtay aa la yidhi soo baxa, qofaan siyaarinaynaa dhaha, soo gal. Kaartadii waa layskula jiray. Kaartadii marka hadda maanta waxay ku foorartaa aw ra'iisul wasaare qabiiliiste iyo alqabyaaladiista Alcadaala ee sheekadii ay ku biyo shubatay. Waxa waaye, waxaa la yidhi gobtiraada walaalkaa ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doonteen lama ogo. Alxamdulilah, maanta Ilahay waxaa uga baahadinaa inayna caasimadii dagaal uuna ka dhicin. Tanna ayadana waa laga badbaadaa. Waxaa dhanoo loo socda gunaanadka iyo gabagabadana waxa waaye go'aankii baddoo soo dhow oo usbuucila nooga dhiman yahay.
Allahu akbar.
Marka aniga sida ra'yi ahaantayda ee ila tahay, horta dagaal waaba dhacaa, laakiin markaa go'aanka gacanta noogu soo dhaco, markaas tuug dambe filimkiis waa dhammaaday iyo Kenya iyo dabadhilif maalintaasaa u dambeynayso, insha Allah. Nimankan oo diinta beenta ka sheegaya iyo habrahan oo wada bunka iyo saliidda hoonan waxba fahansanayn oo 30kii sano gudahooda ku dhashtay, ayagana waa laga guulaysanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad hadalka u dhigtay. Guul iyo gobonni baan kuu rajaynayaa.
Insha Allah, faatixada ha la maro.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Mataqaanaa walaashaas si fiican bay u dhigtay. Bal haddana qof igu soo celcelinayay baa waxaan siinayaa. Halow.
Please leave your message.
Walaalkaa dhowr jeer igu soo celceshay, bal hal mar aan mataqaanaa hal maraan jeeniska siinayaa. Qofkaan aad buu igu soo celceliyay. Halow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Difaac Qaran, Liibaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Soo dhawow walaal.
Waa dhawahay walaal, barnaamijka ayaan la socdaa. Waxa weeyaan walaal, walaalahayga meesha ku jira Difaac Qaran kulli way. Wacalaykum assalaam. Waa dhawahay, waa dhawahay, waa idin maqlayaa.
Mana maqlaysaa?
Hadalkayga inkastoo igu noqnoqonayo.
Hadalkaa kugu laba noqonaya. Hadda si wanaagsan ma noo maqashaa?
Hadalka haa.
Waxaan malaynayaa walaal mataqaanaa khadkaasi ka ah aad iyo aad mataqaanaa uma hagaagta.
Waa hadalka igu noqonaya, laakiin hadda maaqa uu fiican yahay malaynayaa.
Toos baad ugu jirtaa, ku soco. Waxaan ka hadlaynay arrinta mataqaana Laascaanood ka soo cusboonaatay guud ahaan Soomaaliya, laakiin hadda Laascaanood baan ka hadlaynay. Maxaad odhan lahayd?
Waxaa weeyaan arrinta Laascaanood ka soo baxday waxa weeyaan waa arrin mashruuc lasoo qaatay oo waddanka Soomaaliya loo soo qaatay, ma garatay? Ilaa iyo Muuse Handaraab, ilaa iyo Dani Gafuur, ilaa iyo Kismaayo kan joogo, ilaa iyo kan Xamar joogo, magaca ra-iisul wasaaraha ha naga dhigina, waa iswaxan, waa contract waaye loo soo qaatay dadka Soomaaliyeed, ma garatay? Waa barnaamij kulli isku xiran. Dadkaana Soomaaliyana in oo qandaraas baa lagu soo qaatay, iyagaana naloo soo adeegsaday. Dadka masaakiinta oo sidaa loola dhaqmayna aad baan uga xunnahay. Nin qayrkiis loo xiray oo adna soo qoyso weeyaan. Sheekadaani ma ahan Laasacaano kuma koobnaan doonta. Laasacaano dadka jooga ayaa ku xiga nagasti, sida gabar hore usoo sheegtay. Sheekada waan maanta dhan waa ku jiray.
Waa sax.
Marka xigto horta waa inaan Soomaaliyey inteena nadiifkaa qalbiyadeena fiican yahay, waa inaan badinaa baraarujinta. Liibaanow, khayr Allaha ku siiyo, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan aad iyo aad baan aan u jecelnahay in dadka waxgaradka ay noo soo bataan oo ayna luuqyada ku jirna soo wada baxaan, ma garat?
Dadkan masaakiinta ah ee maanta lasoo dhibaateeyeyna kulli waa in loo sameeyaa dadkaasi sidii wax loogu qaban lahaa oo aan u gurmanaa. Waa arrin qaraacana, waa arrin murugo leh. Dadkan siinga siingahan hadda oo Gurceel lagu soo keenayna waa barnaamijka ayuu ka mid ahaa oo ninkii macawisaa xiray, waxyaabihii kaartooyinkii marba meel ka furfuranayay, Ikraan Tahliil hebelo uu ka lahaa, barnaamij ay dejiyeen bay ahayd.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Sidee bay mataqaanaa waxa weeye ku dhismaysaa ama seeduu ra-iisul wasaare ugu ahaan karaa dalka nin macnaha dalkii asagoo mashaariic kusoo qaadanaya oo Kenya mataqaanaa danaheeda oo aan ognahay inay xaalad adag in kala dhexayso, inuu mataqaanaa dalkii mashaariic laga fuliyo oo macnaha dagaalla ah, mashaariic oo dagaalla ah, oo hadda aan ognahay Ahlu Sunna oo mataqaanaa joogay Nairobi oo kale, markii uu Nairobi tegey within mataqaanaa months kadib ay ka daba yimaadeen? Aan ognahay mataqaanaa waxa weeye waxyaabaha Xamar ka taagan, inuu dowladdii iyo mataqaanaa ku dhex dhacay mataqaanaa waxa weye laamihii ammaanka iyo sirdoonkii iyo wasaaraddii maali mataqaanaa ammaanka iyo wixii o dhan macnaha isku qarribayo. Saamayn intee la eg ama mataqaanaa door intee la eg buu ku leeyahay hadda mataqaanaa Rooble arrimahan socda?
Liibanow, waxa weeyaan wax cad oo bayaana weeyaan, ma ahan wax qarsoodi ah oo banaanka ku jiro, waa wax cad oo bayaan ah. Ninkaan subaxii intuu baxay uu macawista xiranayay already waa ku gacantaada kuma jirin. Wuu soo qaatay, waa qandaraas, waana ooman yahay oo aad buu u ooman yahay. Waa kii soo noqday oo isku dayay inuu dib siyaasadii iyo meelihii maamulkii ugu weynaa oo laga maamulaya dowladda dhan uu faraha la galay. Waa kii maaliyadda ku cararay. Waxa weeyaan ninkaan soo burburi baa la yiri, waa qandaraaska uu soo qaatay. Hadda waxaan arkaya isaga si fiican ma dhegaysan, markaa arkaba waa dhibsanayaaye, waxaa arkaya soo ka hadlaya dadka dhibaatada ku.